Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo warbaahinta Muqdisho kula hadlay ayaa sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan oo ay heleen Amaal Nuur Cismaan oo ay ka maqneed hooyo Amran Xayle. Kadib dadaal dheeraada ay sameeyeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in gabadhani gacanta ay ku soo dhigaan. Islamarkaana taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu sheegay in xanuunka uu la qaybsanayo hooyada dhashay gabadhani oo muddo ka maqneed.
Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aana anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaanu nahay booliiska iyo ciidamada amniga oo aanu la tiiraysanahay hooyadeed dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay, gacan amnigana ay ku jirto. Inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa, annaga waxaa naga go'naa gabadheenni inaanu helno oo dadaal dheeri ah booliisku sameeyey. Gabadhaasi gabarh 18 jira weeye, ciidamo kaxaystay iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay'ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhoodoo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen sentarkii lagu hayey oo wax lagu baraayey. Kadibna hay'addaasaa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaanu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaanu la danqanayno hooyada aanu fulinayno. Ciidanku howlgal badan buu sameeyey, sidaasaan ugu bashaaraynaya ummadda Soomaaliyeed. Gabadha waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan. Gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, hooyadeedna ku sheegtay 14 jir, hase yeeshee 18 jir ah, kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay, iyadiyo saddex gabdhood oo kale. Saddexdii kale waa la helay, iyadaa maqnayd. Iyadana waxaa gacanta ku hayay hay'ad la yidhaaho Center of Development, Women's Development, oo hay'ad Soomaalidu gacanta ku haysaa. Gabadhiina halkaasay ku sugan tahay. Ummadda Soomaalina waxaan u sheegayaa gabadhi in la helay, sidaanu ballan qaad.
Baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku badatay hadal haynta Amaal Nuur Cismaan oo la sheegay inay afduubteen ilaalo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana Amaal Nuur Cismaan Muqdisho loo keenay qaab dhaqan celin ahaan, islamarkaana la geeyey xarun ku taalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaana la sheegay in xaruntaasi ay kala baxeen ciidamo ka tirsan ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Lamana oga arrimahaasi sababaha xilligani ka dambeysay, balse ugu dambeyntii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ku guuleystay in gabadha ay dib u soo celiyaan. Cabdiraxmaan Waabiri, Som News, Muqdisho.